Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba dalka Soomaaliya, amuuraha dalka Soomaaliya, ee waddaniyadda dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya mar walba marxaladda uu marayo iyo maxaa la gudboon siyaasiyiintiisa iyo shacabkiisa xaalad kasta oo uu dalka Soomaaliya ku jiro. Waddanka Soomaaliya waxa uu ku yaallaa Geeska Afrika, waxaana uu ka mid yahay waddamada Afrika iyo kuwa dunida, kuwaas oo soo maray marxalado kala duwan sida dunida kaleba ay u soo martay. Dalka Soomaaliya gumaysto kala duwan ayuu soo maray inta aanu qaadan xorriyaddiisa ama gobonnimada. Dalka Soomaaliya waxa uu ahaa gumaystayaal kala duwan kadib markii loo tashaday guud ahaanba waddamo badan oo qaaradda Afrika ay ka mid aheeda la qaybsaday in dalka Soomaaliya Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Ingiriisku ay ahaayeen kuwo kala duwan oo wakhtiyo kala duwan iyagu markaasi dalka Soomaaliya gumaysanayey. Intii xorriyad doonka lagu jiray ee ururadii kala duwanaa ee waddaniyiintu ay ku jireen sidii dalka Soomaaliyeed looga xorayn lahaa cadowga iyo markaas dadka iyagu gumaysta oo ay u noqon lahayd Soomaaliya mid xora oo calan babanaysa iyadoo haysata, ayaa waxaa jiray dad waddaniyiina oo kala da'a oo kala aqoona oo u dhaartay dalkan inay u dhintaan. Kuwaas xilligii lagu jiray ee gobonnimo doonka waxaa barbar socday kuwo kale oo kuwaa la dhashay oo iyagu markaa gumaystaha u helinayey, sacabkana u tumayey. Kuwo qarsoon way jireen, kuwo la ogyahana way jireen. Kuwo waxaa jiray aan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu xorriyaddiisa qaato sida kuwa kale ay raalli uga ahaayeen in dalka Soomaaliya xorriyaddiisa uu qaato, sida ururkii SYL 1943-dii, kuwaas oo ahayd dhallinyaro kala duwan oo isu tagtay oo go'aansatay dalkooda inay cadowga ay ka xoreeyaan. Taariikhda Soomaaliyeed dadka hayaahi waa sheeke iyo shaahid. Qof kasta wakhti buu dhashaa, wakhti buu dhintaa. Waxa uu og yahay waa labo: waa sheeko looga sheekeeyey iyo shaahid oo u joogay. Xilligaas gumaysiga markaa dagaalka lagula jiray, kuwa gumaysiga uu sacab tumayey, kuwa gumaysiga u dhuumanayey, dad la socday ayaa jira oo wax ka qoray oo maanta aanay markaasi arrintaasi aanay markaasi ahayn mid aan la ogeyn ay tahay mid la ogyahay. Dalka Soomaaliya wixii la dadaalaba xorriyadda iyo calanku way soo dhowaadeen marka la fiiriyo Oktoobar 12-keedii 1954-tii. Wixii markaa ka dambeeyey yididiile iyo dadaal xoog leh ayaa jiray ilaa aqritaankii 26-kii Juun 1960-kii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Maalmo kadib 1-dii Juulaay 1960-kii dhinaca koonfurta ay xorowday, isla maalintaas 1-da Luuliyana la isku darsaday waqooyi iyo koonfur oo la walaaloobay. Waqooyiga hogaamiyeyaashoodii ayaa u arkay inay tahay lagama maarmaan in la isbahaysto oo markaas la noqdo cudud mid ah si dalka loo horumariyo, maadaama dhibaato xoogle iyo gumaysta uu soo maray. Xorriyaddaas maalintii loo dabaaldegayey calankan buluga ee shanta xidig, shanta gees xidigta lehina ay ku dhex taallo, waxaa jiray kuwo ay u muuqday inay madluun yihiin, aan la garanayn sababtay u ahaayeen. Taariikhda ayaa qortay dalku wuxuu soo maray 9 sano oo ah xukun rayida, kadibna 1969-kii militari ayaa dalka la wareegay. 21 sano ayay hogaaminayeen. Kadibna 1991-kii dagaallo sokeeye ayaa dalka Soomaaliya ka bilowday. Marxalad kala duwan ayaa la soo maray, burbur badan baa dhacay, dhib badan baa la dhacay, laakiin intaas oo dhan waxaa jiray dad qalin iyo waraaq haystay oo la socday dhaqdhaqaaq kasta iyo dowlad kasta, maxaa qaldanaa, maxaase saxsanaa. Shakhsiyaadka magaca runtaa loo sameeyey oo ah kuwa halganka soo maray iyo kuwa inta ay dowladahaasi jireen oo ah maanta oo aan joogno 2019, waxaa jira kuwo ku sifoobay wanaag iyo horumar iyo fiicnaan oo bulshada u adeegay intii karaankooda ah, taariikh fiicanna ka tegey oo dhintay. Waxaa jira kuwo taariikh mugdiga ka tegey. Waxaa jira kuwa taariikhda mugdiga ka tegey in ubadka ay dhaleen ay markaa ay ahayd inay ka badbaadiyaan magaxxumada, maxaa yeele waxaa imanaysa wiil iyo gabar waddo looga hor yimaado yaa dhalay hebel iyo hebel, waa kii waddaniga ahaa ee fiicnaa ee ahludiinka ahaa iyo waa kii gumaystaha u adeegi jiray. Dalka Soomaaliya dowlad kasta oo jirtaa waxa ay leedahay mucaarad, sida adduunkuba uu muxaafid iyo mucaarad u yahay. Waxaa mucaarad loogu yahay dowlad kasta oo jirtana waxa weeye iyadoo loo arko khaladaad inay jiraan xagga hoggaanka oo mucaaradkaasi uu doonayo inuu saxo. Mucaaradnimaduna waa mid la doonayo in wax lagu saxo, wax lagu hagaajiyo, laakiin ma aha in wax lagu dhibaateeyo. Qofka isagoo mansabka fadhiya, ama ha noqoto dowladdii 60-kii bilaabatay ama tii militariga ama kuwii ka dambeeyey kumeelgaarka ama kuwa iminka federaalka ah, Soomaalidu ma fahamsana mucaarad iyo muxaafid. Shakhsiga markaa hoggaanka ku fadhiya ayaa loo arkaa inuu dalka iska leeyahay. Mucaaradnimadiina waxay noqotay in iyadoo qofkaa lagu xumaynayo ama lagu fogeynayo in dalka qadiyaddiisa dhibaato xoogle la gaarsiiyo. Dadka inta badan waxaa isaga khaldan waddaniyadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya xuduud ayuu leeyahay dhinaca berriga ah iyo dhinaca badda. Wuxuu ilaashanayaa waa dhinaca xuduudda badda iyo berriga iyo weliba dhinaca cirka, sida adduunyada kaleba ay u ilaashato.
Waxaa jira in dalku uu ku dadaalo in ay noqdaan ummaddiisu ummad midaysan oo iyadu iskaashata oo wanaagga u hiilisa kana hor tagta wixii fadqalala ah ee dhinaca xuduudaha uga imanaya. Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey, xaalku ma aanu qumanayn. Nabadgelyo ha jirto, colaad ha la soo maro, laakiin waxaa jiray dad badan oo iyagu markaa aan u muuqanin inay yihiin dal dalka iyo dadka u hilinaya, laakiin mansabkii siyaasadeed ama wax ka soo qabtay ama iminka haya. Waxaa la gudboon shakhsiga Soomaaliyeed inuu kala garto marka uu mucaarad yahay iyo markuu muxaafid yahay, marka arrin ay u dhexayso Soomaali dhexdeed iyo marka aanay u dhexayne Soomaali iyo waddan kale oo ajnebiya ama shisheeyaha ay ka dhexayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meediya u dambeeyey markaasuu yidhi waa ka hadda la sii sido. Maanta arrinka taagani muxuu yahay ee dalka Soomaaliya iyo dal kale? Waa dalka Kenya oo isagu sheegtay in biyaha Soomaaliya kala qaybiya iyo Kenya qaybo ka mid ah iyagu ay iska leeyihiin. Taasina ay noqotay in dacwad loo gudbiyo maxkamadda ku taalla magaalada Hague oo ay dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay dowladdan ka horraysay ay gudbisay. Dacwaddaasi waxay tahay mid weli laalan oo socota oo jawaabteeda la sugayo. Dowladda iminka jirtaana ee federaalku halkii ayay dacwaddii ka sii waday. Arrintaasi waa qadiyad u dhexayda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaali dhexdeedna uma dhexayso, Kenya dhexdeedna uma dhexayso. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilka haya maxaa la gudboon? In ay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Kuwa xilka hay jiray maxaa la gudboon? Inay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Kuwa mucaaradka maxaa la gudboon? Inay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Arrinku ma taagna dowlad iyo muxaafid gudaha ah ee waxa uu taagan yahay dal iyo dal. Waxaa jirta sheeko ah geedkii muxuu yidhi godin yahay ima aadan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Taa waxaa loola jeedaa haddii aanay jirin dad Soomaaliyeed oo iyagu hagardaamo ku wada iyo xagaldaacin danaha dadka Soomaaliyeed, inaan dal kaloo ajnebi ihi aanu waxba ka samayn karin dalka Soomaaliya. Laakiin waxay u muuqataa inay jiraan kuwo Soomaaliyeed oo muuqaalka Soomaali ka ah, laakiin gudahoodu uu yahay kuwo qadiyadaha Soomaaliyeed ka soo hor jeeda. Lama magac dhabin hebel iyo hebel, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay wararku sheegayaan inay jiraan dad iyaga loo arki karayo in waddaniyaddu ay ku yar tahay oo markaas arrintu aanay wanaagsanayn. Dowladda Soomaaliyeed marar badan bay ka hadashay. Dadka kale siyaasiyiinta xilalka aan haynin, laakiin siyaasiyiin hore waa ka hadleen, aqoon-yahan waa ka hadlay, odayaalna waa ka hadleen, bulshada qaybaheeda kala duwanina way ka hadleen. Waxay ka midaysan yihiin in dalka Soomaaliya qadiyaddiisu ay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay daafacdaan. Warqad ayaa jirta soo baxday xagga Xukuumadda Soomaaliya ee federaalka, taasoo ka sheekaynaysa in ay waajib ku tahay in ay fulinayaan awaamiirta ah inay dalka iyo dadka difaacaan hadday yihiin dowladda. Waxa ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay lagama maarmaan tahay in dalka Soomaaliya qadiyaddiisa loo hiiliyo marka ay tahay Soomaaliya iyo dal kale. Waxaa jira warar sheegaya in dadka qaar loo arkaya maalmihii ugu dambeeyey, sida qoraalka ku qoran, inay ku mashquulsan yihiin waxaan danay ugu jirin dalka iyo dadka. Si taas haddaba loo ogaado ayaa waxaa la fahamsan yahay in shakhsiyaadkaasi, ama ha noqdaan kuwa hadda xil haya ama kuwa xil hore u soo hayay, in dastuuriyan ay dowladdu sheegtay in wax laga qaban karo lagana qaban doono. Dadka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkani waxa uu yahay mid ay uga qaybgelayaan Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda. Sideed u aragtaan? Soomaaliya wakhti badan bay ku bixisay in dacwaddaasi ay noqoto mid lagu guulaysto si loogu hiliyo xuduudaha badda iyo berriga oo khayraadka dalka looga faa'iidaysto. Laakiin waxaa loo arkaa, sida ay wararka qaar sheegayaan, inay jiraan shakhsiyaad aan Soomaali ahayn oo iyagu sida Kenya oo kale duulaan ku ah iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo iyagu laftoodu garab siinaya arrintaas oo Soomaali ka dhana. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu walaal waa Ibrahim, waxaana joogaa cariga Ingiriiska.
Ibrahim, ma la socotaa arrinta ku saabsan waxa ay waddaniyaddu tahay iyo qofka Soomaaliga waxa la gudboon?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waanan dhegeystay qaybtii xogtii hore aad ka bixisay.
Waa gartay.
Haddaan u gudagalo, waa ku salaamayaa barnaamijka Daadihiye.
Si fiican.
Waxa weeyaan kolley anigu horta su-aasha hore inaadeer aan dhiibsanaya ama aan rabaa inaan damco inaan ogaado waxa weeyaan Soomaaliya arrintan ay ku jirto ma inaka is haysana mise waa layn haystaa? Wayga su-aal.
Waa su-aal, waa gartay.
Haddaan usoo dhaadhaco dhibtan imaka inaga haysta xaggan badda, haddaan anigu deegaan ahaan iskaga kaa sheego, waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Hase ahaatee wixii inaka gudaheena isku hayno, ama Somaliland iyo Soomaaliya hadday noqoto ama hadday noqoto si kaleba, waa wax arrin inaga dhexaysa, inakaa kana heshiin karna.
Iskuna diidi karna.
Si fiican.
Laakiin wixii intaa dhaafsiisan, Soomaalinimadu ka NFD degan iyo ka Ogaadeen iyo degan iyo ka meel kasta oo Soomaali leedahay, ninkii kusoo duulaa waa nin Soomaali kusoo duulay.
Waa gartay.
Aaminsanaya anigu.
Waxaa jirta, Ibrahim, waxaa jira fikir ay dadka qaar qabaan, ay dhici karto adigu inaad qabtid ama aad dhegaysatay. Arrimahaas oo kale markay jiraan Soomaaliya iyo waddamo kale, dad ayaa jira aad ugu firfircoon inay qadiyaddaas markaas jirta ay ka soo horjeestaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeestaan ama qadiyadda markaas jirta. Maxaa dadkaa ku kalifaya ayagoo Soomaaliya oo Soomaali u dhashay, Soomaalina ku abtirsada?
Waxaa ila tahay waxaa keenaya waxaynu ilaa imaka burburkii uga bixi laanahay, ilaa imaka xilligaa aynu taaganahay burburka waxaynu uga baxin lahayn unbaa keenaya, waayo bini aadanka gurigeenii weynaa ayaa burburay. Markaa gurigii weynaa hadduu burburay, dee meel kasta waa lagaa soo gelaya. Bini aadankuna isku si wax uma wada arkaan. Qaar baa jira ku shaqaynaya lacag oo hadalkooda ama mabda'oodu lacag noqonayo oo markaa lagu shubanayo lacag. Markaa kolley anigu wuxuun bay ila tahay aragtida yare dee kooban haddaan ka dhiibto, dhibtan aadka inoo haysata waxun baynu kaga bixi karnaa ummadeena Soomaalida inta caafimaadka qabta hadda inay isku timaado, oo sidan haddaynu kusii jirno for the next 5 years ama 10 years, 10-ka sane soo socota ama 5ta sane soo socda, Soomaali magaca layidha waa la waayay oo saan u aaminsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, Ibrahim, adoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto, walaalo?
Magacayga Nadiira la yidhaahda, waxaan joogaa London.
Soo dhawow, barnaamijka hordhiciisa waa la socotay?
Haahey.
Waa sidee xaaladaasi?
Xaaladaasi waa xaalad aad iyo aad u qallafsan, xaaladda halkaa ka socotaa ee maanta Soomaaliya lagu hayaa. Maanta Soomaaliya mid loo kala qaybsanaado, mid loo kala qaybsanaado ma geydo.
Waa gartay.
Soomaali iyadoo isku duuban waa inay wax ka qabataa meesha.
Waa gartay.
Maanta waxaa la weeleno, waxaa la yidhi dee Soomaali waxay tidhaahdaa horta wixii hore soo dhacay wuu dhacay.
Waa gartay.
Ilaahay baa qadaray. 30 sanay maanta ku socotaa dhibaatadayna gaadhay ee dalkeenii gaadhay, deegaankeenii iyo khayraadkeenii baa hadda loo soo foorarsaday. Adduun weynaha khayraad bay inoo keenayaan, waxbay inoo keenayaan talahayaa. UK baan ku nool lahe, wax alla waxay kuu keenayaan male, qashinka kugu soo shubayaan.
Waa gartay.
Waar waxaa loo baahan yahay nimankan Kenya jooga, dabada Kenya geliyey, si waxay Kenya iyagu leeyihiin, Soomaaliya maanta u baahan.
Waa gartay.
Nin walba halkuu joogo har wuxuu yidhi waa nin walba halkaad joogto harka qodo. Nin walba halkuu joogo ha ka dagaalamo oo ha ka diriro oo dalkiisa dib ha ugu soo noqdo.
Haddiiba ay jiraan dad Soomaaliya oo iyagu Soomaaliya amuuraheeda iyo horumarkeeda liddi ku ah, dhinacna sheeganaya siyaasiyiin inay iminka yihiin ama siyaasiyiin hore ahaayeen ama aqoon-yahan ama oday, arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Wax alla wax ka jira walaal waxaa ma jiraan. Wax ma kuu sheegaa, dadkani bini aadamkani insaan baa noo insaanka haddii xoogaa la yar la tuso dee saasay iska yihiin. Waa kuwa daba cararaya Kenya un kusii ordaya. Waxay Kenya iyo Ethiopia iyagu leeyihiin.
Waa gartay.
Ay yidhaahdaan walaalaheen, walaalo aaway, walaal ma jiro, wax walaal la yidhahdaa ma jiro. Waar awlaadahoogii baa ku dayacan, ina Yurub bay ku dayacan tahay iyo America iyo Africa, ina halkanay ku dayacan tahay. Waxaan ku leeyahay wadankii dad baa u tashaday qaadanayana. Nimanka Soomaaliyada shaar iyo surwaalka gashan nimanka iska dhigaya dhulka ha dhigaan oo wax alla waxay hayaan dhulka ha dhigaan oo dalkooga ha qabtaan.
Aad iyo aad.
Hadday qaban waayaanna dee waa anagu iyagaan u gelaynaba markaa.
Aad baad umahadsantaa walaalo, waa kusoo dhaweynaya.
Kuu dhiiba inan kale.
Yaa walaal.
Kuu dhiibi.
Aad baad umahadsantaa walaalo.
Adaa mudan.
Haye walaalo, waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga?
Batuulo Xaashi baa la yidhaahdaa.
Soo dhowow, sideed u aragtaa arrintan?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad muqadis u ah.
Waa gartay.
Waa arrin u baahan in maanta Soomaali ay meel uga soo wada jeensato.
Waa gartay.
Waxa weeye waa dalkeennii, waa masiirkeennii, waa marjaceennii, waa meeshaan ka asal iyo fasal aynu ka nimi.
Waa gartay.
Marka wax maqsaro iyo cayaar qaadan kara ma aha, wax mucaarad baa lukule la odhan karo ma ahan. Mucaaradku hadduu rabo calanka iyo ciidda inuu iibsado, waa in laga hortagaa. Waxaad mucaaradi kartaa shay qaldan inaad toosisid, laakiin tani waa waxa weeye waa masiirkeennii, waxa weeye waa nolosheenii, waa asal we fasal meeshaynu ka nimi weeye, waa calankeenii, waa ciideennii.
Waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo ma kala leh. Waxay taagan tahay wixii dhiig lahow kaca, waxay taagan tahay wixii caqli lahow kaca, waxay taagan tahay maanta waxa weeye qofku ugu yimi naftaada inuu qaato weeye qofka dalkaa qaadaya.
Aad baad umahadsantaha, Batula Xaashi. Dabcan barnaamijyo kalean ka qayb geli doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo. Magacaaga halkaad joogteed?
Shukri Maxamed Nuuraa lay dhahaa, London aana kasoo hadlayaa, Cagmadhiga.
Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda?
Wallaahi abo, waxaan u arkaa hodar Soomaalidu waxay tiraahdaa hees waxaa jirta odhanaysa "Dhul ninkiisibaa iska leh." Waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii aan Soomaali nahayna, in aan ka midaysnaano bad iyo berin iyo dal iyo dibadda, inaan ka midaysnaano una midowno dalka Soomaaliya aan ku dhiirigelin lahaa. Siyaasiyiinta caraysanna waxaan dhihi lahaa, ama isheeg siyaasiga qolofta kore uga eg Soomaaliya matoorka saaranna ah Kenyaanka, waxaan dhihi lahaa lama huraan waa cooska jiidaal. Nin walbaba waxa uu u dhimanayo uu leeyahay oo dhiig iyo dhacaanba loo soo huray waa dalkaada iyo calankaada iyo ciidaada hooyo.
Wagaag, Shukri.
Lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in loo midoobo dalka Soomaaliya, in loo midoobo sidii loo hantin lahaa bad iyo beriba. Midda kale, waxaan ku gubaabinayaa madaxda Soomaaliyeed, dowladda, shacabka, siyaasiyiinta, kuwa Kenya fadhiya ee maanta Kenya hoosta uga jira. Waxaa oran lahaa kuwa Kenya fadhiya, maanta maalin aheen aad ka sheekeyn doontiin, ciiddiina iyo calankiina horar lagu yahay, waxa la boobaayo waa badiina iyo barankiina, u midaysnaada.
Aad baad umahadsantaha, Shukri. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, waa ku salaamayaa, Cagmadhiga.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Magacayga waxaa la dhahaa Talisa Abukar, waxaan joogaa UK.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa Soomaaliya shu'uunteeda iyo arrimaheeda? Shacabka maxaa la gudboon? Siyaasiyiinta maxaa la gudboon?
Shacabka horta waa dad wada wadaniya. Soomaali si kasta isku dilaan oo maarkin oo ay kala si kasta u kala daadsan yihiin, annaga shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta aan joogno waxaan ilaashanaa wadankeena. Qof kasta meeshuu joogana wuu ka kacaa marka xaaladda ay soo gasho inuu ajnabina soo fargeliyo aan fahno. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa haysta siyaasiyiin, maxaa la dhahay, lack of leadership, hogaamiye xumaa haysato, maadaama oo annaga aan nahay dad maarkin oo wax Soomaali u badan yihiin, wax ma akriyaan, laakiin waxbay dhegeystaan. Mar alla marka wadankeena wax kusoo faa'iidaan ama aan fahno inay Kenya farana la soo gasho, waxaan ka dhegaysanaa dowladda Kenya ayagoo ka hadlaayaan ama liidarada Kenya ayagoo ka hadlaayaan, laakiin Farmaajo ama dowladda ee Soomaaliya hogaaminaysa marnaba annaga nooma soo istaagto, meel nooma sheegto. Marka maxaa shacabka ku dhaca? Waxaa la dhahay confuse. Ma dowladdiibaa wixii bixinaysa mase maxaa la dhahaa, ii sheeg, mase Kenya anaga na soo weeraraysa?
Wagaag, Faiso, midda ku saabsan
Faaisa ma lay dhaho, aniga Talisaa lay dhahaa.
Ha, Taliso, raalli ahow, waa magacyada waa isu dhow yihiin. Taliso waa magac fiican waaye. Waxaan ku weydiiyey tan ku saabsan Soomaaliya inay mid noqoto, israacdo, danaheeda ka shaqaysato. Shaksi shaksi dadku way qabaan, laakiin marka ay tahay in loo midoobo in danta dalka wax walba laga hormariyo, dadka qaar arrintaa uma bisla, cagajiid waaye. Maxay sababtu tahay?
Waxa keenaya waxaasoo dhan waxay ku hareereysan tahay hogaamiyada. Marka annaga madaxa nagu sareeyo oo madaxweynaheeni oo wax alla wixii dhaxlo leeyahay, aniga fahmaya inuu
Wagaag, Taliso, codkaaga ayaa iga tega, raalli noqo. Mar kale ayaan fursad ku siin doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdirasaaq oo jooga London.
Soo dhowow, Cabdirasaaq. Sideed u aragtaa xaaladaha iminka jira ee dalka Soomaaliya, ha noqoto arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, mowqifka siyaasiyiin hore ama kuwo cusub qaarkood ay qabi karaan, xaalkaas waa sidee?
Maasha Allah. Horta Cagma Dhige, arrinta dhex taalla Soomaaliya iyo Kenya horta arrin aada u qallifsan waayo, badda iyo sheegashadeeda iyo waxaas. Laakiin badanaa Soomaalida waxay ku warwareegsadaan dad waxaa jira oo dhinacaas oo Soomaali muuqaal ka ah, inta kalena ka ah maaragtay ajnabiga la socday, wax saas oo kale ah. Horta runta markii la sheego, Soomaaliya haddii qofka qaladka galayo waa la wada yaqaanaa.
Haddaanan farta lagu fiiqin oo hebel hebel ka joog meeshaas, haddii kale hana soo gelin ilaa boogta meesha ay ka qorantay qofkii la tilmaamo oo la taabto ma ogiye. Laakiin haddii la isku qabto, rag baa jiro, dad baa jiro oo la jiro xagga saas, haddii laleeyahay la maldahayo, la qarinayo, wax hagaagayo male. Qof kasta haddii farta naga lagu fiiqo, la yidhaahdo naga fariiso, na dhaaf, naga fariiso, na dhaaf, waa hagaagaysaa, Soomaali waa israacaya. Laakiin intii qofka dhabarka la marsanayo, magaciisana la tilmaamaynin, maxkamadna la saarayn, wax hagaagaya male.
Mid.